أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malay maqlaa, malay jeedaa? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. السلام عليكم. So, internetka igu xumeeyey. Asalaamu calaykum. Nalka gudaha shida. Malay maqlaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dadka baraha bulshada ku xiran, igu xiran. Aniguma xirnida, annagaa isku xiran, annaga dhan baa sir kale isku xirannahay. Ifraaxay, soo dhawaaw. Waa lay maqlaa? Shamlaab, thank you. Waa idin jeclahay, waa idin salaamay. Reer YouTube channel, aad iyo aad iyo aad baan idin jeclahay. Commentkiina waan akhriyaa, qoraaladiina dhan hal imamooda waan akhriyaa, waan akhriyaa, waan akhriyaa. Okay, waxaan halkan ku hayaa, horta waxaan rabaa inaan idin salaamo. Swedish ku xidhayo mase passa på. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa inaan ka faa'iidaysa fursaddan. Waxaan rabaa inaan idin salaamo dhammaantiin meelba adduunka ka wada joogtaan. Dadka YouTube channelkayga ku xiran, I love you so much. Commentkiina, qoraalkiina, oh, I love it. Habeen walbaan akhriya, habeenka markaa sii seexanay. Idinka dadka markay seexdaan hanay ku seexdaan ma aho. Aniguna qoraalkiina anoo akrinaya ee commentkiina saa ugu jiraan seexdaa. Waxaa soo kaca telefoonka halkaasna igu yeela. Marwa waa ku salaamay, Yasmiin waa salaaman tahay, boqoradda waa salaaman tahay, Caasho Cagoola, my love, Caasho Cagoola Denmarka kugu imaanaya. Caasho Cagoola waxay tidhahdaa cayaal hodanaa ahay. Abaa cayaal hodan ma tiri, ciyaar Wardhiigle waa dadka. Waxaa la Caasho Cagoola marka yara maskiina aheedaa la fuli bay ahayd. Iskoolka marka lasoo dilo way soo carari jirtaa la dhahe. Haddana waxay tidhahdaa i dhawaan karaa. Hadda waa laga baqadaa Copenhagen, laakiin markay yareedaa la dhahe. Waa soo ogaaday, abaa ku soo baaray. Pinki waan ku qurux badanahay, pinkiga ana iga shidanto. Haadihi binta Soomaaliya. Alla kuleelka dhacaayo waa plus waxaa waayo uf. Swedishka waxay dhahaa mataqaana, Swedishka waxay dhahaa mataqaana, qofaan aqaana Swedish asxaab manan wuxuu igu dhaha mataqaana, inta qoraxda ku dhimato kuleelaha iyo inta qaboobaha ku dhimato. Nafta uroon soo dhawow, calaykum asalaam. Iyo inta kuleelaha ku dhimato, inta qaboobaha ku dhimato, inta kuleelaha ku dhimataa badan. Markaasa waxaan dhihi jiray been baad sheegaysa. Dee had ayaga kuleelahooda waa cadaab. Ilaahay cadaabtaa naga wada xureey annaga intii muslim oo islaam ah iyo intuu Ilaahay abuurtay. Xaa la iska qaadaa? Waa ku salaamay. Aamiin ya Allah. Huh, waa la gubtay, waa la gubtay. Kamaaca waa ku salaamay. I love you too. Baxsan, I love you too. Waa ku salaamay. Ibraahimaa soo galay. Ahe, Ibraahim Aadan Jimaale waa ku salaamay. Ahe, waa beri markaa tagti tolkaygaa degan igugu salam. Qof walba meeluu ka imaaday. Al Aamiin hana fulay kulahaa, adaa fulay ah. Bashiir halkaanaa ka salaamay. Oo madaxda dalkaas soo gashay. Bashiir waa ku salaamay. Maxaa la iska yaqaanaa? Ma Bashiir ma idiin sheegay ku wareera. Waayeel waa ku salaamay. Hodan waa salaaman tahay. Amaal qurux waa salaaman tahay. Aaw Ibraahim, dadaa ogahay, dadaa ogahay oo xilka ma aragtay. Waxay u malayn dhakhtar in loo qoray dhakhtar. Maalin baan soo fariisan horta ma ii suga. Hadda maamahan program ka qabanaya, maamo Soomaaliyeed ee cunugeeda ka maqan yahay. Ilmaha dadow intaa soo kaxaysataan. Ninka ilmaha soo kaxay horta khalad mala. Ninka ilmaha soo kaxay wuxuu dha waa laxa. Leyla waa ku salaamay. Waa xanuunsaday. Laakiin meesha ehel baa jooga, qaraabaa joogto. Haddaa wacaa. Inkoja kidogo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo ma kula joogtaa?
Haa, way ila joogtaa.
Haye, ii dhiib.
Waa kugu dhiibay, howla hadal.
Haye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo macaan, see tahay?
Hooyo macaanay, waan wanaagsanay, waan wanaagsanay. Adigu aad isaga waran hooyo?
Anigu waa fiicana hooyo macaan, see tahay? Hargeysa see lagu yahay?
Hooyo, Hargeysa waa lagu wanaagsan yahay, waa lagu wanaagsan yahay Hargeysa meniya waayihii, alxamdulilah, waa wanaagsanay, maasha Allah, hooyo macaane.
Haye hooyo, waxyar ii sugay, waxyar saa ugu jir. Maamada ma la maqlaa codkeeda? Hooyo, saa ugu jiriyaa. Ha, okay, waa lagu maqlaa hooyo.
Haye hooyo, haye.
Waxaad igaga sheekaysaa, waxyar iisug, waxyar iisug hooyo, waxyar iisug.
Haye hooyo, haye.
Hooyo, waxaad igaga sheekaysaa inankaaga sida loo inankaaga goormaa kugu dambeysay?
Hooyo, inankayga kolkii layga kaxeeyey mise markii igu dambeysay?
Markii lagaa kaxeeyaana kaa kaxeeyey.
Hooyo, markii layga kaxeeyey waxaan joogay xilligii dagaalada laga qaxay ee waqooyi bay ahayd. Waxaan joogay wadan Hawda, magaalada Hawd baan joogay, magaalada Rabasa layidhaah baan joogay.
Sug sug, Ramasantee ku taallaa hooyo?
Waxa iga kaxeeyey adeerkii.
Hooyo, hooyo, aan ismaqalna. Anigu wadankii ma ku kala aqaano. Waxaad tidhaahday waqooyiga dagaal baa ka dhacay, Hargeysa dagaal baa ka dhacay, waad qaxday, waxaa tagtay Ramas.
Waa run.
Meel Ramasa intay ku taallaa?
Ramase waxay ku taallaa hooyo xagga Hawd bay ku taallaa, Hawd bay ku taallaa xagga Itoobiya. Markaan u qaxnay bay ahayd oo Rabasaa la yidhaha, Rabaso.
Haye, ta sanadka ma xasuusataa?
Haa hooyo, waxay ahayd 93-kii bay ahayd hooyo.
Haye.
Marka adeerkii baa iga kaxeeyey. Adeerkii markuu iga kaxeeyey, marka inankaasoo quraan wax awlaada haystay, waxaan door biday maadaama adeerkii aan kaxeeyo oon halkaa geeyo, yacni isna inaan qalbi jabiyaan dilay, dee anna dambaaban moodayo awlaada inaan waladkaasoo quraaban haystay. Marka inanku adeerkaa markuu igaga dhegay, waxaan idhi kaxayso walaalo. Wuu tagay, Holland buu geeyey. 3 sano markuu gacantiisa ku hayay Holland gudaheeda ayuu inankii xanuunsaday.
Haye.
Marka hooyo xanuunsaday ayuu kaga yimi Holland, isagu Etoobiyuu iska yimi ninkii xanuunsanayay Itoobiya.
Hooyo, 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 iisug. Hooyo, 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 iisug hooyo. Ma inankii baa xanuunsaday mise adeerkii baa xanuunsaday?
Adeerkii baa xanuunsaday. Adeerkii isaga Holland buu kaga yimi, Holland.
Okay, adeer iyo wiilka waxay isla aadeen Holland, isla aadeen.
Haa, Holland bay hooyo isla aadeen.
Adeerkii baa xanuunsaday.
Haa hooyo, adeerkii baa xanuunsaday. Markuu adeerkii xanuunsaday wuxuu kaga yimi carruurtii Holland buu inankii kaga yimi. Holland markii uu kaga yimi hooyo, uu isagu wadanka sida ku laabo Etoobiyuu yimi. Itoobiya gudaheeda isaga ninkii lagu waayo oo adeerka ahaa, inankiina Holland buu markaa kaga yimi.
Okay, inankii wuxuu kaga imaaday Holland, Etoobiya ku soo laabtay, wuu xanuunsaday. Marka maxaa dhacay? Adeerkii mama Etoobiya ku jiraday? Ma dhintay, ma nool yahay?
Adeerkii hadda al'aana wax ka warramo waa la laayay, inuu dhintay, inuu nool yahay, uu xanuunsanaya, uu hallaabay. Bas sidii baa lagu waayey, waa la raadiyey, raadiyey Itoobiya gudaheeda waa la waayey inankii adeerka ahaa. Marka carruurtii uu kaga yimi Holland labay saddex bay ahaayeen. Saddexda labadii kale adigu waxaa kaxaystay cidoodii baa kaxaystay. Kaygii Jarmal baa la keenay. Jarmal markii la keenay family baa loo keenay. Familigii loo keenay wuu iskaga tegey. Wuxuu galay xero kolleej buu galaa la yidhi. Markuu xeradii galay hooyo ma-aaney, waxa wax ka daba tagay iyo wax soo celiyo toona dee muu haysano, muu arag.
Ha.
Inankii yaraa waxa halkii uu iska joogay, wax nooga waramo mana arag. 2007-dii markay ahayd buu hal mar ila soo hadlay, hal mar.
Okay hooyo, dib aan u laabana, dib aan u laabana. Waxay igu celisaa wiilkan markii ii sheeg uu aabihii uu baxay, uu waddanka ka tagayay, waxay ahaayeen saddex, labana waxaa kaxaysatay reerkoodaa tirahda.
Haye.
Wiilkaagana Jarmanka reeraa loo geeyey, reerka Jarmanka loo geeye way ma cida isku qolo aad tihiin baa, ma ehel baa tihiin?
Haa, isku qolaanu ahayn, ehelkay bay ahaayeen. Kabacdi gurigii uu joogay ayaa wuu ka tegey inankayga, wuu ka tegey guriga. Adigu awlaad bay isku dhaceen, kabacdina wuu ka tegey gurigii. Wuxuu tegey baa la igu yidhi markaa magaaladu isaga baxay. Cidna kamay daba tegin, lama soo daydayn, lagama daba tegin. Inankayga halkiibu iskaga hallaabay.
Okay, marka waxaan ku weydiina, reerkii haayay wiilkaaga loo geeyey magacooda ma taqaanaa?
Haa, magacooda waan garanaya. Waa faamligayga, waa reerkayaga, waa raaskayaga weeyaan, waan garanayaa. Xataa cid kale oo Jarmal joogto oo dhowr goor aragtay oo ii soo sheegtay baan garanayaa.
Okay hooye, marka reerkii markuu ka tagay meeluu aaday ma kuu sheegeen reerkan?
Haa, waxay igu yidhaahdeen marka adigu gabadha guriga leh wiil yaray u tahay habaryar iyo wiilkayga isku dhacay. Adigu gabadhii kolley dee ilmaha loo yahay iyada iyo ilmaha loo yahay habaryarka waa la kala yar dhaweystaa. Marka adigu ilmihii habaryarka loo ahaa guriga waa lagu reebay, kaygiina wuu ka baxay guriga, wuu ka tegey. Kabacdi magaaladii uu iska galay. Waanu aragnay bay nagu yidhaahdeen. Mubaarak noo Mukhtaar noo kaalay baanu ku nidhi. Mukhtaar waan idin iman doonaa buu nagu yidhi, wuuna diiday, wuuna naga madax adaygay. Laakiin magaalada wuu joogaabay. Marka wadanka aan Hargeysana wada joognay, xataa magac xagga qol ahaana aanu xigno. Waxay igu yidhahdeen inankaagi waanu aragnay, telefoon baanu kaaga qornay. Telefoonkii ay iga qoreenna wuu ila hadli, mar walba waanu garaacnaa, cid weyn naga qaban weyday.
Haye.
Marka hooyo 2007-dii buu hal mar ila soo hadlay. 2007-dii markuu hal mar ila soo hadlayna, hooyo waan kula soo hadlayaa siduu.
Haye.
Marka hooyo wallaahi aad baan u murugaysnahay runtii. Inanka yare 93-kii laiga kaxeeyey, maantana 2019-kii la taagan yahay. Hooyo intaana wax awoodoon xataa ku raadsada aan waayey. Ee Ilaahay qafuura raxiim casaa wajalla adigaa kuu soo bixiye. Hooyo inankaas ma hayo, sidaasna hooyo iga maqan yahay, waana kuu sheegay hooyo macaane.
Okay hooyo macaa, marka dadkii oo uu la joogay magacyadooda ma ii sheegi kartaa, ama qabiilkooda ama ehelkooda ama ehelka isku tihiin?
Hooyo macaanay heedhe.
Dadkii uu la jooga magacyadooda, xitaa qabiilkooda muhiim ma aha, magacyadooda ma ii sheegi kartaa? Jarman meelay ka degan yihiin, Jarman meelay ka degan haddaadan aqoonin magacyadooda, reerka wiilka haaye magacooda ma taqaanaa?
Haa, Waxaan ku siin hooyo.
Ha hooyo.
Horta isaga lambarkii markii u dambeysay weliga soo wac waan hayaa, waan ku siin.
Okay, nambarkii bal hadda ii soo dir, nambarkii uu kaasoo wacwacay, bal haddaan wacay.
Waxaan kaloo ku siinayaa hooyo cidda uu la joogay, cidda markii uu la joogay iigu dambeysayna waan kuu sheegayaa.
Haye.
Marka hooyo cidda uu la joogay lambarkoodina waan kuu raadinayaa, magacoodana waan kuu sheegayaa, halkay joogana waan kuu soo qorayaa, intaba marna waan kusoo siinayaa haddii aan la idmo.
Okay, hadda ii soo qor cidda uu la joogay, ii soo qor iyo nambarkii ugu dambeeyey. Ma aragtay nambarkii ugu dambeeyey uu kaa soo wacay?
Haa,
Ii soo qor hooyo, haddaan wacayaa.
Kii uu iga soo wacay hooyo ma haya, kii la yidhi isaga ka wac, isaga kii la yidhi ka wac baan hayaa, laakiin ku iga soo wacay waqtigaa dheer bay ahayd oo moobeelka iga halaaba, ma haya hadda hooyo, ma garanaysaa?
Okay, kii adiga ka waca lagu dhahay ma ka wacda? Ma isku dayda hooyo inaa raadisay?
Waan isku dayay, laakiin af aanan dee Jarmal oonan garanayn baa iga qabtay.
Bal waa yahay, wiilkaaga magaciisana iisa waan hayaa, Mubaarak magaciisa waan hayaa, dhib ma lehe. Magaca waddankuu ku jooga ma taqaanaa?
Mukhtaar Yaa hooyo?
Magaca waddankuu ku jooga ma taqaanaa?
Hooyo magacaa waa Mukhtaar Siciid Aadan weeyaan.
Bal waa yahay, nambarka iisoo, haddaan wacaya, nambarka iisoo qaba, iisoo dir.
Hayo hooyo, halka inoogu wada dambaysay markaa uu joogina Frankfurt bay ahayd hooyo.
Frankfort, okay. Bal waayahay, horta nambarka iisoo dir, hadda aan waca, waxa iga qabtaan fiiriyo, kugu soo celinaya.
Haye hooyo, haye hooyo, Mubaarak kugu dhibaya, haye hooyo, haye.
Haye hooye macaan, haye ciao, haye bye. Haye Mubaarak ii dhiib.
Lambar soo dir hooyo.
Haa walaal Hana.
Waxaa ii soo diraysaa nambarka oo kugu dambeeyay oo laga helo. Bal waa waca, waxay iga qabtaan fiirina, aan ku soo celinayaa.
Okay walaal, haye, waa kuu soo diraya.
Haye. Hadda ii soo dir, ciao. Wiilka sawiradiisa intu siinaa marka ii sugaya. Wiilka la raadinaya sawiradiisa intu siina Soomaaliye. Suga, wiilka sawiradiisa idin tusiinaa. Kameradaba dhinac kale ma aadaysa. Hallow, sug. Mujadin, wiilka waa kana. Frankfurt uu degan yahay wiilka, asoo sawiradoo markay yaraayeen yaa. Waa kana. Qofka yaqaano keena. Waa kaasa. Waa kana. Iska daa kan. Waa kan. Ana I think sawirkan qasab Soomaali way istaqaana, waana la yaqaan. Dhalinyarada page-kayga ku xir reer Jarman ah, dadka Jarmanka jooga, please and please, videogan YouTubekan soo gelina, hala share gareeye, WhatsAppka iskugu dirtiin. Khayr Allah idin siiya. Ma fahanteen?
Nambarkii baa laysoo diray, sug, nambarkii baan wacaa, ii suga marka. Mukhtaar Saciid Awdan baa la dhahaa. Suga marka, nambarka laysoo diray wiilkaa wacaa, suga.
Persönlich nicht erreichbar. Bitte hinterlassen Sie nach dem Tonsignal eine Nachricht für
Hello. Naanaagti maxay tiri? Jarman bay ku hadashay. Aa dadka Jarmanka aqaane ii micnaya dee. Ma waxay leedahay fariin ku raabis? Ma waxay leedahay in maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Alla caku, luuqadaadan aqoon dhibkeeday leedahay. Luuqadaha barta markaa idin leeyahay. Wax ma idin sheegaa meeshii aad joogo Jarman ah? Hello, horta ma lay maqlaa? Hello, kaligee ma lay maqlaa? Cajarka muxuu leeyahay? Ii sheega. Fariin u reeb ayuu ku dhahay.
Erreichbar. Bitte hinterlassen Sie nach dem Tonsignal eine Nachricht für
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hana. Nambarkan iga soo wac. Okay, my name is Hana, please call me back. My number is 46 761 543605. Thank you, bye. Okay, mid baa jirta marka. Ninkan wuxuu saaxiib leeyahay wiil ajaanib ah. Okay, wiilka ajaanibka ah aan wacay. Okay, codaa u reebay. Wiilka ajaanibka ah ayaan wacay. Wiilkii Af Ingiriis ma aqaan, af Jarman buu aqaanaa. Marka waxaa u baahanahay qof Jarman iiga turjumaana. Sug horta, wiilkaa wacaa. Warya, you do speak English baan leeyahay. Sug. Hadaabet markuu iga qabtay Jarman buu igu xumay. Ma qabanayo. Hadeetu igu xanaaqo, igu dhigay af iga qabtay. Hello.
Hör mal zu, ruf mich nie wieder an. Was soll die Scheiße?
Warya, do you speak English?
Warum nervst du mich?
Do you speak English?
Yeah, I speak English. What's up?
Yeah, did you get the picture that I sent it to you?
Never ever call this number again, okay?
Why?
Don't call this number again. I don't know you, okay?
But I'm looking for my young son.
I don't know you.
But you don't know me, but I know you very well.
Thanks. I'm not looking for nobody, okay? Have a good time. Never call this number again. Thanks.
War ninka yaa naga turjubaan nambarka? War ninka yaa iga turjubaana? Waa Jarman. Ha isoo wacanuu igu dhahe. Wuu yaqaanaa wiilkay saaxiiba yihiin. Waa Carab, waa Marookaan. Waa Marookaan. Waxaasaan igula hadlaaya. Don't ever never call me. Anaaba kaa khaldan ku dheh. Qofkii af Marookaan yaqaan, af Carabi yaqaan, ha isoo wac. Ninka ha igala hadla. Maxay igu caawinaysaa? Sug. Waa Soomaali hadduu rabo. Wallaahi waxbuu qarina. Alla ku jecliya, alla caqli badniya, alla qofkan wax badan uu ogyahay. Fatxiyo caqli leeyaa tahay. Ninka wiilka muuqasho. Wallaahi Ibraahim, Soomaalida wax baa ogtihiin, wax badan baa ogtihiin. Wallaahi smart baa tihiin. Ninka wiilka u qaylinay saaxiibee yihiin, wiilkay saaxiibe yihiin, ayagoo isla sawiran ahaayaa. Waa midka isla sawiran yihiin.
I'm very shocked. Waa shakiyey anigu. Saaka saasuu igugu xanaaqay. Fariin u reebay. Nambarkiisa maha ay Naciima dee anigu nambar Facebookiisa ka dhex wacooyaa. Facebookiisa nambarkiisa ugu xiran ii suga. Suga suga marka maamadii baan ku celinaa. Wax uu og yahay. Wax buu og yahay. Maxaa ii soo qortay hana wax le kaa maqan adi? Ha, ani wax la iga maqan Maxamed Siciid. Ama adi i caawinaysa ma iska bax adeer. Lambarka booliiska u geey u sheeg. Waaba u sheegaa rabulkacb Ibraahim saasaba samayna. Nambarka ma wacooy, Facebooka ka dhex wacooyaa. Facebooka ka dhex wacooyaa. Wuu igu qayli haddeetan saasuu igu dhehe. Don't call me. I don't know. Kow wuxuu igu dhahay ma taqaanin. Kow markaan wac si fiican buu igula hadlay. Hadda fiir waa ku celina waa barya. Please baan leeyahay. I'm his mom. I'm missing my son. Waa baryaa fiiri idinka. Fiiri idinka aamus waa ku celina waa barya. Waa Moroccan. Hadduu rabo wuu ka boodsan yahay. Ila maanta waa sabtiya. Hello.
Ey, ist dein Ernst jetzt?
Hello, please and please, I'm looking for my son.
Hör mir einmal noch zu. Was ist los?
Waryaa, do you speak English?
Hör mir zu. Ich schwöre, ich verstehe kein Wort. Ich sag dir jetzt noch einmal, das letzte Mal, wenn du noch einmal diese Nummer anrufst, okay?
Please and please, I'm looking for my son.
Nix, nee, Alter, hast ein Problem.
You have to help me, please.
Lass mich in Ruhe.
I'm looking for my son. Please help me.
Es ist mir scheißegal. Lass mich in Ruhe, okay?
Naa muxuu sheegayaa? What do you say?
Danke.
You speak English?
Nein, ich rede nur Afrikanisch und Marokkanisch. Aber nerv mich nicht, okay?
Are you from Morocco? You Moroccan?
Nein, ich bin auch kein Marokkaner. Lass mich in Ruhe.
Wallahi kan wuu saaran yahay oo bilaahi oo tallaahi.
Hä?
You did, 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 did you drink tonight?
Verstehst du es nicht? Guck mal, hör mal zu. Ich will dich nie wieder in meinem Leben sehen, okay?
Please, please and please help me.
Nein.
Waryaa, please help me. Wuu igu dhigay. Facebookiisa idin siina kulli u wada gala. Kulligiin u wada gala. Wallahi inaan asxaan u samaynin. Markay 100 Soomaali wacdo asaa wareerayo sug Facebookiisa idin siina. Wiil Soomaaliya naga maqan dhaha sug Facebookiisa idin siina. Wuxuu igu cay maanaa aqaanaba hadduu i cay dambi dhaaf Allaha ugu dhigo. Cay maxay naga taaranaysaa? Suga horta suga. Suga suga suga. Namanay suga. Ha. Ah, kameradan baa nacay. Waxay soo wicin. Please. Suga Facebookiisa idin tusiina ninka waa kanaa. Waa kaasa Facebookiisa. Walaalayaalow intaa u gashaan waxaad tidhahdeen wiilka Soomaaliga caawiya dhaha. Luuqadda Carabiga qofka yaqaana qofka Jarmanka yaqaana ha ula hadlo. Facebookiisa waa kaasa. Wiilkaasay saaxiibo yihiin. Please ha caynina. Hallo. Ha, hooyo ii dhiib bal. Hooyo ii dhiib.
Halo.
Haa hooyo.
Ha, hooyo macaaney, hooyo waa anigii.
Hooyo wiilka nambarkaa ii soo dirtay waa wacay kowdha.
Haye hooyo.
Waa xiran yahay oo fariin u reebaa la leeyahay fariina u reebay.
Haye hooyo.
Wiilka saaxiibkiis ahayna oo ajaanibka ahayna waa wici waa isfahmi weynay.
Waan gartay hooyo.
Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, laakiin Soomaali baa joogto oo af Carabi ku hadasho, Germany ku hadasho, ma fahantay?
Waan gartay, hooyo.
Kuwaasaan u sheegayaa, wiilkaagana waa lagu raadinayaa magaciisa iyo da'diisa. Da'diisa meeqa wuxuu dhashay? Meeqaasan uu jira ku qiyaasi lahayd wiilkaaga? Ma aad taqaana? Ma taqaana sanadkuu dhashay? Imii sheegi kartaa?
Hooyo, waan kuu sheegaya, hooyo, sanadku dhashay. Wuxuu dhashay 84-kii buu dhashay, hooyo.
84-kii u dhashay, 80-kii afartii.
Bishii afaraad, 84-ka bishii afaraad buu dhashay, hooyo.
Ha, okay, waa almost 35 jir meelaha weeyaan.
Waa 35 meelaha, hooyo, ha ha.
Ha, okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuuna joogaa Frankfurt aad tidhaahday?
Hooyo, Frankfurt buu joogay markii iigu dambeysay. Inan baa ii sheegay oo igu yidhi Frankfurt baa inankaaga ku arkay.
Marka reerka markay islaayeen, reerka markay islaayeen, ma cid cadaan baa loo geeyey, ma cid ajaanib baa loo geeyey? Wax ma ka haysaa xog ah?
Hooyo, wallaahi xog maya, kaama sheegi karo, xogtiisaa kuuma sheegi karo. Ma odhan karo waxaas halkaasuu joogay, hooyo, kuma odhan karo. Dee maya, saa iguma sheegin, hooyo, wax saa la iguma cadaynin.
Nacam, oo kaalay reerka wiilka haayey, hooy.
Hooyo macaani, hadda hooyo, hadda ma leefki baad ku jirtaa mise?
Hooyo, lifekii baan weli ku jiraa kowdhe.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka reerka.
Hayo. Hooyo.
Hooy, life baan ku jira, life baan ku wareysanaya, ma fahantay?
Waan gartay, hooyo, waan gartay, hooyo.
Marka reerka wiilkan hayay ee hayni jiray, wax xiriir ah mala leedahay, ma wacdaa?
Hooyo macaaney, hooyo macaaney, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo, hooyo, kowdhe.
Mhm.
Wallaahi hooyo, imaka yacni naftaydu ma xamili karaysa inaan intaaba kula sii hadlo. Waxaan ku yacni saan isku adkayna, Ilaahay baa og, hooyo, waad garanaysaa waladkeeda ka maqan yahay, intaasoo sano ka maqan yahay, dhibaataysan, yacni dee hooyo ma kuu sheegi karay marka waxba.
Alla hooyo, ha oynin, waan kuu raadinayaa. Hooyo, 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 macaha oynin, wiilkaaga anaa kuu raadinaya, insha Allah, biidn Illaahi kariim, waa la keenayaa.
Waan isceliyay laasaaka, waan iscelin kari waaye, hooyo, wallaahi waan iscelin kari waaye.
Hooyo, dadka magaalada cunugahay maxay kuu caawin waayeen? Dadka guriga cunugahay maxay kuu soo wici waayeen xaasisanaa?
Ilaahay baan kala xisaabtamay, hooyo, Ilaahay baan kala xisaabtamay. Maraan maanta in baa lagala xisaabtamayaa, hooyo, maraan maanta in baa lagala xisaabtamayaa. Iyagaabay habaabiyey, maran habaabiye hadda markuu ka tegay, hooyo, la socodsin lahayn. Maanta inankaygu saa kuma sugnaadeen, hooyo, ana awood baan waaye aan kusoo doodo ku imaado. Hooyo.
Haa hooyo.
Awood, hooyo, maayo. Ilaahay unbaan tawakala, cibaadada Ilaahay unbaan dabada qabsaday. Goor walba Ilaahay unbaan baryaa, Ilaahay unbaan baryaa, hooyo, wallaahi cid kale laakiin garan maayo. Kuwii dad iigu xigay ee ehelkayga ah ee ila dhashay bay ahayn kuwa sidaa waxa yidhi. Markaa hooyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa hadday fool timaado guda qarsiimaha dhan. Gabadhu gabadha walaalkay ahayd, gabadhi walaalkay ahayd, gabadha haystay, yacni walaalkay waxaa kii gacanta laga geliyey, yacni wax iiga tareen ma jirto. Markii inankaygu lumayna waxay ku yidhaahdeen nin weyn oo tashaday oo noqdo, waanu la qaban kari weyne anagu. Dadkii dabadii arkayna waxay yidhaahdeen waladkaa yari siduu hanaanka u socday iyo sida islaamnimada ugu jirta iyo siduu xiiran yahay iyo sida yacni u qoordiidan yahay, tii islaamkii asalka ahayd weeyaan. Inankaagu muu hallaabay, inankaagu beerta muu gelin, inankaagu muu wanaagsanyay. Inantii aragtay igu tidhi xataa lambarkeeda waan kuusoo diri karaa, hooyo. Markaa walaalkay buu ahaa kayga hadleeyey, kayga hadleeyey, walaalkay baa waan iska qarsanayay tor, waan allah mastuuraan lahay, mastuuran kari waaye, hooyo.
Hooyo, dadka dhan ma wada xumo, kowdhi. Soomaali dhana hadda ku daawanaysa wayna ka xun yihiin. Walaa hal qof xumaadina qof dadka dhan ha u nicin. Wiilkaagana Soomaalida Frankfurt joogta ee Germany joogta, wiilka sawiradiisaan idiin tusiyey. Soomaaliya qofka yaqaana wiilkaas wuu caafimaad qabaa, ma xanuunsana, ma jirano. Way kala lumeen isagii hooyadii. Meeluu ka raadiy inuusan haysanna laga yaaba hooyadii, meel uu ka raadiy inuusan haysanin, in la ciilay wiilkaanay, la xumeeyey, Soomaali oo dhan ka diday.
Wax walba waa suurtagalowsa.
Ha.
Anaa usoo taagnay 100 Soomaali oo la ciilay oo la xumeeyey oo 80 jiro ah, 50 jiro.
Waa
Anigu islaam baan arkay Maraykanka degan, waxay igu tiri: "Anigu waa lay xumeeyey, anigu aad baa lay xumeeyey, 70 sanaan jiraa, nin ajaanib baan guursay, Soomaali waxba igama gelin." Diinna waxay tirahda, anigu diintaa sheega waa maxay hana dad 70 jiro Dadka marka waxaa laga yaabaa wiilkan in la xumeeyey uu Soomaali oo dhanba u nacay.
Wakaa wakaa hooyo. Ha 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 hooyo, ha. Waa sidaa weeyaan hooyo, anay waa sidaa inankayga yar markuu ka tegay.
Kuwii kugu dhawaay dadka markay ku xumeeyaan hooyo, dadka kuwii kugu abtigaaga ama habaryarta ama eedadaa markii ay ku xumaysa, dadoo dhanaa nacaysa hooyo. Anaa runta kuu sheegaya hadda.
Wallaahi hooyo, wallaahi wuxuu yidhaha baa la yidhi, Soomaaliba ma ihi anigu, Etoobiyaan baan ahay buu dadka ku yidhi. Yaqaano waryaa Mukhtaar meel ahayn ma ihi buu yidhi baa la yidhi, Soomaali ma ihi anigu.
Heerkaas annagaa isgaarsiine ilmaheena inay Soomaali ka baxaan, annagaa isgaarsiine.
Waa run.
Hooyo, insha Allah caloosha adkayso. Intaasoo sano, 31 sano ayaad caloosha adkaysanaysa, ma fahantay?
Ha.
Insha Allah biidni illaahi kariim, maamadii aan cunugeeda ka qabanayo, maamadii gabadheeda iyadana 31 sano la eed baan usoo helay.
Ilaahay ha kugu soo saaro, Ilaahay ha kugu soo saaro isaga casa wajalla hooyo.
Kana kana insha Allah biidni illaahi kariim, insha Allah wiilkaagana waan
Ummadda imaqlaysa islaamka ana Ilaahay dartii ee Soomaaliyeedna Ilaahay dartii ay u kacaano, waladka ha igu soo raadiyaan. Maanta ma lii wuu iga xidhayo, adduun baan doonayaa, ma lii magafayga haysto, adduun baan doonayaa. Waxaan doonayaa aragtidiisa iyo hadalkiisun baan doonayaa. Ilaahay dartii ay igu kacaan. Koob iyo soddonkaa sanood maalin walba salaada Ilaahay baan tukanaya, waanan istiqaaraysan. Ilaahay rabbow, qof islaama uun igu soo saar baan lahaa waladkayga hooyo. Ilaahay un baan baryay, awood aan ku tago oon ku raadsado halkaa ku tagna waan waayo. Kuwii hayina hooyo waa kuwaasoo maanta yacni qof odhanaya inankaaga halkaasuu joogaa hooyo ma jirto, iyo qof iyo kila kalgacal igula soo xidhiidhsiiyey toona hooyo. Waayo haddii ilmaha laga daba tago, haddii kalgacal la tuso, haddii la raadiyo, haddii qofkiisu ilmaha uu raadiyo waa la helaa hooyo. Yacni ay waddankay wada joogeen daayo, dad dal kala fog joogaa hooyo is helaa.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed ee Jarmal degana waxaan ka codsanayaa oon Ilaahay darti kaga codsanayaa oon usoo mid walba halkiisa ugu soo ducaynaya oon diirka islaamnimada iyo ka Soomaalinimada kaga baryayaa oon Ilaahay uga baryayaa inay Ilaahay inankayga igu soo saaro i raadiyaan oo yahanaay.
Ballan waayo, Soomaalida hooyo beejkayga ku xidhan waa dad nasab ah, wanaagsan ee fiican ee i caawiya. Dadkan la-aantood waxba uma qabsan lahayn. Horta Soomaalida ku xidhan YouTube-kayga iyo beejkayga aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa run.
Hooyo, hal mar waan kugu soo celinaya sawirkaan tusiina. Dadkii baa soo batay, 450 qof baa idaawana. Sawirka cunugaan tusiinaya, waa kugu soo celinayaa, sug.
Hayo hooyo, hayo hooyo.
Haya. Sawirkiisa idin tusiinaya, suga Soomaaliya, suga. Waxyar ii sugaya, waxyar ii suga, waxyar ii suga. Insha Allah waa kana wiilkiisa, ma u jeediin? Suga. Allah ha isoo wacanin, please, ha isoo wicin, block yaana ku saarin. Ma u jeedin? Wiilka waa kaasaa, wiilka waa kaasaa, saasuu egyahay. Haddana waa kanaa. Waa kaasaa markuu yaraa saasuu ekaa. Waa kanaa. Laakiin anigu sawirkaana ugu dambeeyaan aaminsanahay, sawirkan baa ugu dambeeyey. Haddaadan arkin ma aho, anaa ku tusiinaya. One second iisu. Hadda waa loo jeedaa, ma aho?
Waa kaas, waa wiilkaas, waa haloo soo raadiyo, ha loo soo raadiyo, ha loo soo raadiyo. Qofka wiilkaas yaqaana ha soo raadiyo, Soomaaliyey. Page-kana waan soo dhigayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxyar ii suga dadka ciyaaraha soo qora. Meesha meel lagu ciyaara maa guryihiina kusoo dheela. Page alla internetka maanta ugu dhow, internetka kulaalka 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 kulaalka. Facebookan soo dhigaa sawiris dhan, Facebook haddan soo dhigaa, hadda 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 markaan live ka baxan hooyaan wacaa, waana kasii baxa. Meeqa? Sug sug, hooyaa wacaa, hooyadaa ku celina, ii sug. Magaca wiilkiisa, wiilka magaca wiilka magaca maa rabtiin? Sug. Sug, wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Mukhtaar Saciid. Mukhtaar Saciidaa la dhahaa. Queen Taasha waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay. Ay kuusaya soo gashay Istar Xaayo waa ku salaamay. 1 mitir. Haa hooyo.
Hooyo.
Hooyo macaan, waan tusiyey sawirkiisana waan soo dhigayaa kowdha.
Hayo hooyo.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyntii?
Ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa waxaan odhanayaa hooyo, anigu hooyaanahay, hooyo dhibaataysan oo intaasoo sano dhibaataysnayd waad garanaysaan. Beerkaygu habeen iyo maalintoona yacni ma lado, ma seexdo, yacni kuway ag jooga, yacni inay ubadina joogaan iyo in kale ma kala garto, yacni aad baan u dhibaataysnahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee diirkayga le iyo ummadda Islaamka aba waxaan ka dalbanayaa inay waladka adduun isiiya malihii araggiisa iisoo daydaya baan leeyahay. Inta Jarmalka joogta, dadka Jarmalka jooga waxaan Ilaahay dartii kaga codsanaya on leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad buu idinka siinayaa. Hooyo intaasoo sano ilmaheedu maqnaa oo ehel iyo arqiib cid u doonta weyday oo Ilaahay inuu isku xidhaysay, maantuu Ilaahay hana ii soo diray inay caawiyaan hana oo halkay arkaana iigu soo sheegaan, iina soo baafiyaan, iina raadiyaan oo ay Jarmal iyo Islaam iyo gaal iyo Islaamba ii weydiiyaan, waladkayga ii soo waraystaan.
Haye hooye macaan, insha Allah biidni Illaahi kariim, insha Allah.
Oo hooyo macaanay, hooyo macaanay, jirka Soomaalida, diirka Soomaalida, Ilaahay dartii igu soo daydayaan oo ii kacaan. Ma lihi hebelow ii raadi, reer hebelowna igu raadiya ma lihi, waayo walaalkay baaba hayeyba, walaalkay baaba hayey oo iga halleeyeyba hanaag.
Adduunya waa taasaa.
Ha ha, wallaahi wallaahi wallaahi, marka hore walaal baan ahay, wax qarsan lahay waan qarsan kar waayo, yacni way iga xoog badato, waan soo saaray hanaay, wallaahi hooyo.
Hooye dhib ma laha, adduunka waa saa, dulqaad adduunyada dhanba waa imtixaan. Adduunyadan dhanaa ujeedada waaba gadaal gadaal bay u shaqaysaa. Dulqaadkeeda in la lahaada waa walaalkaana Ilaahay asna xaqa ha tusiyo, u ducee, ha habaari, hana ka xumaanin.
Ma habaaro hooyo, ma habaaro, waan u duceeyaa. Ma habaaro hooyo, waan u duceeyaa. Waxba de maxaa habaar ii tarayaa hooyo?
Asna waxaa laga
Ilaahay un baan isku xidhaa isagana waxaan dhahdaa un Ilaah qafuur raxiim, mar hadduu waladkiisii uu gacanta ku hayay ee aad walaashii dhashay uu maanta yacni meel uu taagayba kaaga soo warrami waayey, waynu waa dee maxaan odhan ba hooyo, waan iska aamusaa hooyo.
Hooyo.
Ilaahay dartii baan ku daayay, Ilaahay baan tawakal, Ilaahay baan tala saartay.
Hooyo, horta qurbaha dadka jooga waalidiinta iyo caruurta isdhalaa isfahmi laha. Runta markaan kuu sheega, qurbaha silac iyo saxariir iyo baaba iyo hoog unbaa yeela. Runta markaan kuu sheega, Laba isdhashay oo naag ilmo dhashay ayaa cunugeeda fahmi la oo ka baxaaya.
Waa run. Waa run.
Macaadan laahay, cunuga adiga walaashaa dhasho aad soo korsatay haddaa isfahmi weysa ilbaabkaasuu ka baxaa.
Waa run, waa la ii sheegay hooyo.
Cunuga 18 sano markuu gaaro meeshaan xoog kuma lihid araggiisa.
Waa la ii sheegay.
Booliisku u taga, wuxuu leeyahay anigu hana araggeeda ma raba, araggiisa haddaa laygu arko iyo meel uu joogo anaa lay xirayaa.
Waan gartay.
Marka labada dhinacba inaan ka fiirinaa in laga fiiriyaa fiican. Waalidkani cunuga walaalkaaga adiga in isfahmi waayeen, Ama dhalinyaronimo. Waxaa laga yaaba wiilka ilmaha qurbaha ku dhashta, hooyo, waxaa laga yaaba inay football ciyaarayaan, inay habeenka soo daahaanay rabaan. Summer meesha markuu jiro, kuleelaha markuu noo jiro, qoraxda ma dhacdo. 4 saac, 5 saaca qoraxda dhacdaa. Waxaa laga yaabaa ninkaa inuu dhaho, "Gurigayga ilmaha guriga ii jooga ee waqtigaasi waqtigaas imaaw." Cunuganna waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Football baan soo dheelaya." Ilmihii guriga hadday islaayaan, waxaa fiican si cadaalad oo islaamnimo ku jirto kan aad dhashay iyo kan aadan dhalinba inaa u sinatid. Soomaalidan dhibaatadaas waa leenahay: kanaan dhalaa xigsanaa, kan anigoo aan dhalin walaalkay dhalin waa addoonsanaya. Taa waa waxa ugu weyn, dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaalida haysa waaye.
Waan gartay, hooyo.
Marka waxaa way niyadaada khayr u sheeg. Labada dhinacba aan ka fiirno. Walaalkaana hadduu khaldamo, Ilaahay xaqa asagana ha tusi. Hadduu imaqlaya uu i dhegaysanaya, walaalow macaanow, aniga hadda ku baryaaya, wiilka meel igugu sheegle bes, meel hebel buu jooga ii dheh. Nambarkaygana waa 46 761 54 36 05. Insha Allah, biidni Illaahi karim, hooyo, waad helaysaa. Niyadaada khayr u sheeg. Asalaamu calaykum.
Ilaahay idinkiis. Wacalaykum salaam.
Inoo soo duceey.
Wabarakaatuh, hooyo. Hayo, hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay meel walba adduunka a ka wada joogtaan, dadka YouTube-kayga channelka ku xiran. Aad iyo aad baan idiin salaamay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Okay, walaalayaalow, ilmaha haddaa soo kaxaysataan oo aadan isfahmi karin, iska daaya. Waalidka dhale uwac, waxaad tirahdaa, "Qabso wiilkaaga meeshuu meel markaa ku aragtid." Aniga booliiska u tag baan ku dhihi lahaa. Cunugiisa laguma dhihi agagaarkiisa kuguma arki kara hadaa lagu dhaha. Anigu booliskaan u tagi lahaan, ilaa hooyadiis baa raadsanaysa. Hoo naagta ceertaan u raadin lahaa, ceerta ceerta. Booliiska ta u tag, waxaan ilaa hooyadiisa ma seexata mana jiifata. Gaalada ilmo way dhaleen, wayna ogyihiin hooyanimada micnahay leed. Hooyadii ma seexata mana jiifato, telefoonkeeda waa ka wiilka siiyo. Intaas maxay indhibaysaa? Intaas intaa yar aa samaysaan, maba waxbaa ma nafta in ka baxays? Ma dhimanaysaa? Ma bahal baa in cunaya? Intaa maa samaysaan? Intaa ma la samayn karo? Ha cunugaa kugu caasiyey, adiga waxaa rabtaa cunugina abuse garaysatid ama cunug waa isfahmi weyseen. Message ka dhawaan fiirina markaan ka baxa YouTube-kan, markaan Facebook ka baxa. Ma Zahra qofka dhahaya anaa arkay magaciisa ay soo qor. Meeshaan ciyaar ma taala. Zahra, afkaaga malaha lagu qabto, uma jeedinba qoraalkooda. Dadka meesha ku sheekaysanaya, anigu waa idiin sheegay meesha markaan barnaamij qabanaya, sheeke haddaa rabtid, markaan sheeko usoo galo, sheeko usoo gal. Marka anigu barnaamij hooyo Soomaalidoo calaacalaysa aan ka qabanaya ama ooynayso, don't play with this game aan ku dhahay. I will block you and you are not welcome to my Facebook. YouTube-kaygana block baan ka saaraya. Maxaad ii haysiin anigu? Inta afar xaboo wanaagsan ha ii harta, boqolaal xun meesha ka haysan lahay. Afar xaboo akhlaaq leh oo markaan ooynaan ila ooynaysa, markaan faraxsanahay ila baashaalaysa iisoo harta. 100 xun meeshaan ka haysan lahay. Ma rabo dembi, dembi ma doonayo. Beejkan aakhira markaan dhintay layma kicinayo. Halow halow, dembiga beejka Facebookaga laysku cayna layma dhahay. Anigu waa ka soo taas go'aanaan ka soo gaaray. Afar qof ha iisoo harta, afar qof oo Soomaali ah, afar qof oo wanaagsan ha iisoo harto. Ma barababa dad badan. Dad badan waa dembi. Dad badan oo akhlaaq lahayn, oo adaab aan lahayn, oo anshax aan lahayn ma doonayo. Runta hadda idiin sheegaya, horena waa inkugu soo sheegay. Afar xabo oo islaamnimo taqaano oo dembi aan rabin oo markaan faraxsanahay ila farxaysa, markaan ooynay ila ooynaysa, welcome. Ma raba, runtaa idiin sheegay. Kinsey, Facebook live aan ku jira oo kusoo wacaa. Facebook live aan ku jira oo kusoo wacaa. Haa, live aan ku jira oo kusoo wacayna adeer. Waxaan rabaa inaan halkaa sug sug. Qof wuxuu igu dhahay, qofaa wuxuu igu dhahay, haa, waxaa jirta maamo Norrköping, Linköping degan, maamo Soomaaliyeed ee Linköping deganaa jirta oo xanuunsan. Waxay igu tirahdeen, "Hanooy, ummadaada igaga soo duceey." Yaa kaloo isoo wac? Meeshaa maskax ma jirto. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo. Sug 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 sug, suga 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 suga.
Waxaa jirta gabar yar oo teen, gabar yaroo waxay jirtaa 5 jir waaya, 5 sanay jirtaa, 5 sana. Waxaa magaceeda la dhahaa, magaceeda waxaa la dhahaa, sug, waxaa la dhahaa Idil Maxamuud. Waxay degan tahay Daarasalaam, waxay kasii degan tahay Kariokor, xaafad la dhahayo Uhuru, in Uhuru ma aqaan anigu meelashay degan tahay. Waxaa la dhahaa Idil Maxamuud. Aad baan kuu salaamayaa eedo aan ku siiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa oo guriga la joogto Maama Faadimo Cabdi, Maama Faadimo Cabdi Axmed aa la dhahaa, Faadimo Cabdi Axmed oo Muqdisho ka timaada oy caawiyeen reerkani. Aadaa u mahadsantihiin. Magacyada way iisoo qoreen, raali noqdo. Waxaan kale halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa halkan ka salaamayaa. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad hasi. Ilaahay asaa qafuur raxiima, asaa shadiidulciqaab ah. Ilaahay baridiisa lagama daalo mana laga sabro. Weligiin iyo allihiin Ilaahay barya, Ilaahay barya. Soomaaliya iscafiyo, xaasinimada iska daaya. Hana teelkaada Facebooka iska yaala ka baro wel. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay ha caafiya. Isug, telefoonkaana iska daminaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee xanuunsan, qof walba meel walba uu joogo. Gabadhaa shirta Zamzam la dhahaa, Canada joogta, iyadana way isoo wacda maalin. Waxay tiri dadkaaga waxa lagu qof lagu jira ma oga. Nambarkayga waa kaasa, waxaa soo qortay Laana. Qofka lagu jiro lama oga. 320 qof baa tiin, qof lagu jiro Allahu aclam. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Afar faataxa u marna. Bismi illaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Afarta faataxa Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo Soomaali oo islaan ah, qof walba oo Soomaali ah ee xanuunsan, xanuunka haya aad tabanaysid, Ilaahay ha kaa qaada. Dhibka ku haysto aad ka tabanaysid, Ilaahay ha kaa qaado. Allah ku caafiyo qofka xanuunsanoo iisoo qoray Ubax. Ubax, Ilaahay ha ku caafiyo. Qof walba oo Soomaali ee xanuunsan, Ilaahay waa subxaanu qaadir, Ilaahay ha idin caafiyo. Xanuun wuxuu yahay anaa og, anaa soo mar 6 bilood baan xanuunsanaa. Ilaahay xanuunkas, qof walba oo xanuun haaya, Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay waxaan ka barya caafimaad tamaam Allah idin siiya. Cabdiqani Mukhtaar waa ku salaamay. Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay caafimaad tamaam ha idin siiya. Ilaahay wax idin dhibo idinma tusiyo. Soomaaliyey, isku naxariista, isku naxariista, isku naxariista. Gabadhii Paris joogtay arrinkeeda waa dhagdhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta gabdho Soomaaliyeeda u tagay, caawaan soo gelaya ama galabtaan soo gelaya ama berri baan soo gelaya, waan ka wareysanayaa gabdhihii u tagay. Khadiijo Qalanja, waad mahadsantahay. Qofka yaqaana yaqaano, wariye Soomaaliyeed ee caan waaya. Waxaa gabdhihii u tagay oo Khadiijo Qalanja iyo Kows iyo Kowsar iyo Sokorey, kuwa kale ma isbaranin, Kowsar iyo Sokorey isbaranin. Idinkana waa mahadsantihiin, gabdhaha kalena aadaa u mahadsantihiin. Aadi without you ama nothing, to be honest with you. La-aantiin waxba ma ihi. Waa mahadsantihiin. Waxaan energyga ku helaya, waxaan ku socdo, waxaan mar walba inta u soo gelaya waa idinka. Ummadda Soomaaliyeed aad abaalkiina ma gudi kara. Commentkiina akhriya, YouTube-ka akhriya, Qoraaladiina Facebookan akhriyaa, inboxka iisoo gashaan, mobilka inboxka fariina igugu soo fartaan, meel walba igaga soo duceysaan, Instagramka chat igala samaysaan. War abaalkiina ma gudi karo. I wish inaan shaqooyinka dhan intaan iska soo fariisiyey aan Soomaali bas u shaqayn lahaa. Wayna imaan doontaa insha Allah biidni Illaahi karim one day anoo shaqooyinkayga private iska soo fariisiyey Soomaalile u shaqaynaya. Waa imaani doontaa. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Qof walba Ilaahay agtiisana waxba qof walba dream uu leeyahay. Dreamkaygana waxa waaye inaan ummadda Soomaalida bes usoo jeesto. Hadda 80% waan shaqeeyaa, 20-ka percentka aan guriga fadhiyo ayaan Soomaali u shaqeeyaa. Marka wayna imaan doontaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa idin jeclahay aad iyo aad. Hana walaal, telefoonkaaga isii. Telefoonkayga, Fatxiya Sam abaaye, waa laana usoo qoro. Telefoonkayga waa 46 761 54 36 05. Thank you waayeel, thank you. Qofka markuu kuu cod kuu soo duubo, hooyo Soomaaliyeeda isoo wacday. You know what she tell me? You know what she tell me? Waa 96 jir. Waxay igu tiri Kanaday joogtaa, 69 sanaan jira iga tirahda. Hana, weligii qof kulamida ma arkin, waan ku jeclahay. Waxaan dhahaa Hana bahalka dhegta waxay dhagaha wax kama maqasho, bahalka dhagaha laygeli bay tidhaahday, wuu iga halaabay. Markaas waxaa dhahay meesha hagaajiska laba beri. Waxay tidhahday way xirneed. Waxaan dhahay tidhahday may samaacadda guriga halay dheeray. Hana hanaa soo gashay. Guri walba oo Soomaali in layga daawado waa ogahay. Cid walba oo Soomaali inay i daawato waa ogahay. Qof walba horta hooyooyinka Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xiran waxay reer YouTube baan ka sheekaynaya, raali noqdo. Reer YouTube waxay igu dhahaan Hana anoo saa u daawanay habeenku waa seexdaa. Gabar baa iga soo wacday London, waxay igu tirahdeen Hanoy, shaqada markaan joogaan ku daawadaa, baska markaan saaranaha ku daawadaa, gurigayga markaan joogaan ku daawadaa, meel walba aan tagaan ku daawaday. Barnaamijyada ku haddaadan soo gelin kuwii hore kusoo ceshceshtaa. Sidaa ii jeceshihiin baan idiin jeclahay. I wish qof walba oo Soomaali inaan arki lahaa, aan siin lahaa, hag baa idin siin lahaa. Waa idin ma kasoo dhex baxaa yaakhay computerka, ma kasoo dhex baxaa social media? Horta social media sometimes waa nacaa, dad ma arkaysid. Aan idin siin lahaa. I love you. Nambarkayga waa kaas, Xabsi Caddeeyaa soo qortay. Aad baan idin jeclahay, wallahi waa idin jeclahay. Thank you, thank you, thank you is not enough. Qof walba oo Soomaali ah, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin jeclahay. I love you, thank you. Qof walba oo Soomaali ah, anigu laandheeranimada waxaan ka keenay Ilwaad Qur hadday soo gashay naaya saakina hurudda miya? Maxaad u kici weysa? Shaha u karsan weyse? Qaxo Soomaali hadday hurdo ka soo kacday, qayladeeda kusoo kacday. Waa i jeceshiin, anigana waa idin jeclahay. Thank you. Dadka aad liidaan ma aragta oo aad tidhaahdaan aniga laandheero ah, haa kan waa looma ooyaan, aniga looma ooyaan ah. Kuwa aad tidhaahdaan waa looma ooyaan, kuwaasa anigu aan la dhashtay. Kuwa idinka ka faanaysaan ba anigu ku faanaa. Ma fahanteen? Kuwa idinka ka faantaanba, waxaa idinka ka faantaanba anigu ku faanaa. Marka laandheeranimada aniga idinka aniga Soomaali kii raaya anaa inka raynaya, aakhira anaa inka raynaya. Idinka adduunka igu anaa laandheero iga dhaxa hanaya, anaa laandheero ah. Ha loomooyaankii baa ka dhalatay. Alla yaa ku yaqaan adigu? Ma madaxweynaha isku qabiil tihiin? Ma ra-iisul wasaaraha isku cid tihiin? Ma fanaana hebel baa lagu yaa ku yaqaana adigu? Nyaanyaa suuqa ku iibsataa, baradhaya iyo basalaa suuqa ku iibisaa. Ha Wardhiigle baa degan tahay, yaa ku yaqaana? Ha waxaad degan tahay Madiina, yaa ku yaqaana? Yaa yaqaana? Dadkaan la aqoonin ayaa aakhira aada hoos imaanaysiin. Aadan dhihin cafi, waa ku baryaa, waabaan kugu istaagay, waabaan madaxweyne ahaan jiray, waabaan ku hilmaamay, waabaan ku xasuusanin. Migrationka Soomaaliya musuq maasuqa ka jirana halkaasay ku wada jiraan, waa soo gelinaa iisugo. Migrationka Soomaaliya musuq maasuqa halkaasuu ka buuxa halkaas. Alla maxay adduunya isdaba taalla, alla maxay aakhira su-aal taalla, alla maxaa la hoogo labay adduunka halka meel ay Soomaalida ka ifil. You know what, waxaa idiin sheega aan hadda Muqdisho markaa ka dag waxaan sameeya idiin sheega, waana kasii baxaya.
Muqdisho markaan saan u tagay, ilwaad quruxaya qarxi waa kaa istaajiyey. Ma aha qofkii Alla ka baqa laandheero ah. Migrationka Soomaaliya anigu hadda markaan ka degaay maba la hadlinba, maba fiirininba, saas le baasboorkayga u dhiibay, sasa baasboorktaa ugu dhiibay, saanu ii fiiriyo. Maxaa iga soo fiirinaa ku dha, weligaa ima arkin miya? Hawaan ku aqaana soo hana matiid hanadii aabbaha iyo awowgaa jannada laha geli. Waxaan ku dhahay isii baasboorkayga, saasaa ku dhahay ninka. Waxaan raadinaya uun meel aan inuu iisoo jawaabo bes kamaacama baxay aan ku siiyey inuu iisoo jawaabo. Meesha tii dheeradan ka dhigi lahaa, shid baa wada tihiinaan dhihi lahaa. Hoos intuu fiiriyo wuxuu igu dhahay, haye walaalo, haye haye. Aakhanima ma fuli buu ahaa kaas. Migrationka Soomaaliya, migrationka Soomaaliya iyo sifaaradooyinka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma idiin sheegaye, labadaas anigu la heshiini maayo. Horena waan u sheegay, haddana waa inta hooyo Soomaaliyeed oynaysa intuu qof gabar baa fiiriya, gabar baa isoo wacday saaka aroortii, warqadda iyo baasiboorkiyaa ka dhacay Soomaaliya. Gabar baa isoo wacday saake, baasiboorkiyaa ka dhacay, baasiboorka waddankan Jarmanka ah oo yariiska laysiiyo, travel documentkiina Jarmanka ah ayaa gabadhii ka dhacay. Waxay tiri waa soo cusboonaysiinahana ninka sifaaraddan wuxuu igu dhahay waa warqad yar oo aqoonsi ah, €125 lagu samaynayaa. Waxay igu tirahday eedaday aabahay qabay, tirahday eedaday aabahay qaba, ilmaha ila dhashtay, tirahda ilmo aabahay naa kale uu qabaa ee tirahda ilmaha ayagana Jarmalka dhinac ka degan yihiin, aabba iyo ilmihiisa, lixdiisa ilmoodii, aabba iyo eedo. Baasiboorka warqadii waxaa loogu soo sameeyey $70. Sifaaradda Jarmalka intee ku taalla horta? Berlin bay ku taalla. Haa, Berlin. $70 bay ka qaateen. Aqoon haddaa lagu yaqaan, haddaa talka tahay, moogta talka haddaa tahay, $70 baa bixinaysaa. Haa, aday kaashidanta talkii baa tahay, $70 ahay. Naagtan waxay tirahda anigu ciddi ma sheeganin, baasaboorka isku magac ma nihinay tirahda, anigu aabahay ma sheeganin, si gooni ayaan anigu u dhiibtay tirahda 120. Eedaan wacay tinaa, eedda wac baan ku dhahay, eedda anoo qodka ku jira, eedda wac baan ku dhahay, codkii maqashii. Eedda intay wacday codka ii furtay, halkaasaan ka record garay iyadii eedada wada hadlaya halkaasuu ku jiraa. Iyada iyo ninka sifaaradda wada hadlaayana waa saakay wacday, halkaasay ku wada jiraan, waa record garaysanta. Wuxuu ku dhahay eedaa wacday, eedda intay wacday waxay ku tiraahday eedo anigu 120na waa lagu dhacay haya, 120 ma bixinaysa tira islaantii. Ninkii bay ku celisay, waxay tirahday anigu reerkaasaan ka dhashay, islaantaasa eedda ii ah. Haa, haya, 70-kas ka soo dir. Haa, muujadiin halkaasay ku wada jiraan, halkaas halkaas halkaas. Waa soo hoyataa waryaa, codkaaga waa record garay, Baarliin sifaaraddeedana ka shaqaysaa. Haddaana kusoo waranaagma ii waxaad iga qaadi kartayna malaha. Anigu intay hooyo Soomaaliyeed ooynaysa iyo gabar Soomaaliyeed aad dhacaysaan, anigu weliga ilama heshiini maayo. Warqadna ba anigu horta alxamdulilah baasboor Swedishaan wataa, maba rababa citizen Soomaali. Anigu maba Soomaali baasboor Soomaali ma weliga inta ifka ku noole ma qaadanaya. Wallaahi oo bilaahi, intay hooyo Soomaaliyeed sifaarad ay ka oynayso iyo intuu aabba Soomaali uu sifaarad ka oynaya, anigu citizen Soomaali ma qaadanaya, dhalasho Soomaali ma qaadanaya. Maalintan Soomaali dhalashadeeda baasboor Soomaali anoo watay aragtaan, waa maalintii hooyo Soomaali isoo wacda, waa faraxsanahay sifaaradii, waa faraxsanahay immigrationkii. Inta hooyo Soomaaliyeed oynaysa, aabba Soomaaliyeed oynaya, gabar Soomaaliyeed la bahdilaya, safaarad lagu bahdilaya, dhalasho Soomaaliyeed never ever. Ilaahayna wuxuu igu gira baasboor Swedishaaba sita, xaa anigu igala maqan yahay baasboor Soomaali? Ii sheegi kartiin baas inaan Soomaali citizen noqdo waan jeclahay, laakiin anigu inta dadkayga lagu bahdilaya never ma qaadanayo. Maalintii anigu migration Soomaaliya iyo baasboor iyo sifaaro Soomaaliya la heshiini maayo. Madaxda Soomaaliyeed ee wada siyaasiyiinta iska wada dhigayaan, soo wada hoyda, Ilaahay aan ka baqaynin, ee calooshood u shaqaysatada ahna, ina adeerkoodna 2 days baasiboorka loogu soo sameynaya. Warqadana asagoo Germany jooga, iska da asagoo Sweden jooga ayaa boostada loogu geynhayaa. Way dhacday, waa hayaa codka, halkaasuu ku jiraa, halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan. Ha, ha. Ninka wasiirka ah, adeer, codkaada halkaasuu ku jira, adigoo safaaradtaad wacday Talyaaniga leh. Haa, culuma culumaa wacday, adiga culimo codkiina haya. Halow culuma, haa, warqadda boobsiye adreska ku dir qoraalkiina dhan. Adiga culumaa wada hadashay, anigu inta ka keen wax ayaa ii soo diray. Balaayaa ila shaqaysa, balaayo sifaaradooyinka Soomaaliyeed, immigrationka Soomaaliya waa iisoon kaba gashtaan ku dhehe. Haddaanan iinsoo waaba iinsoo kaba gashtay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khayr Allah idin siiya, saa igu ila shaqaysaan, codadka igu soo duubtaan, wax walba iisoo record garaysaan. Balaayo dhanba Soomaali ayadaa ii keento. Ani gurigaygaas ka fadhiya, waa u shaqeeyaa, dulmigaan la digaalaa, halkaasay ku wada jirtiin. Thank you ummadda Soomaaliyeed, waa inkaga mahadcelinayaa. Horta waxaa halka without you waxbaba samayseen, tugna lama soo qabateen. Taada kale waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka Orobaruu degan, ninka Orobaruu degan oo xildhibaan ahaan jiray, magaciisa ma aqaana, hebelkaa Faysal maa lagu dhahaa. Adar waa kuu soo socdaa, sa fiican baan aan taga London, Ilaahay ha i gaarsiiya. Waa inoo tahay saaxib, ani adi aday kaa shidan tahay. Intaan ku soo wacaa block isaartay ma aho, intaan ku soo wacay anigu. Taada kale naagaha Soomaaliyada isoo wacaaya, haa, hana ninka tufaaxay macmacaan ku sii, hana ninka waa ina adeerkay, hana ninka waa la yaqaanaa. Alla naagaha Soomaaliyeed, alla naagaha Soomaaliyeed qaar waa qasiisiin, alla naagaha Soomaaliyeed qaar waa qasiisiin. Waddankuu xildhibaan ka ahaan jiray, gabar yar Soomaalina waxay ku wada hadlayna social mediahan soo dhigaa. Haddaanan soo dhigin naag ma ihi. You will see who I am. Ani idinkana waa isbaranayna in dhahay. Naagaha isoo codadkiina waa record gareeyey, wax aan istaajinaya ma jirto. Anigaa block-ga isaartay ma aho ina Faysal, Faysal hebel maa lahaa, ma aqaan waxaan lahaa anigu, magacaaga ma xasuusto. Orobru waa degantaa, xildhibaana ahaan jirtay, block-gaa isaartay, no problem. Dowladda Swedishkana waa kaa geynaya, waa report garaynaya qoraalka gabadha aa kula hadashayna, waa record, waa geynaya xagga Swedishkana, waan kaa dacweynaya. Waa ani adiga Sweden aan kusoo laabto, you will see who I am. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naagaha Soomaalidu aniga isoo wacayo, haa, hana wallaahi bilaa abay, ninka waa nin fiican. Haya. Abu Salmaan waa ku salaamay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ila soo xiriira, ii soo gudbiya madaxda Soomaaliya. Wallaahi been ma idiin sheegay, ninaa wada taqaaniin, ninaa wada taqaaniin oo madax ah, oo dowladda Sheekh Shariif madax ka ahaa, tii Xasan Sheekh madax ka ahaa, tanna madax ka ah, ayaa laysoo diray sawiradiisa soo qaawan. Halkaasuu ku ogyahay warka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idinka madaxda Soomaaliyeed, idinka inka shidan tahay. Wasiira ahaan jiri, kana ahaan jiri, pedophile baa wada tihiin, most of you pedophile baa wada tihiin. Waryaada carruurta yar baa usoo diraysin idinkoo qaqaawan, wixiina maxaa uga soo diraysaa? Wewe wewe, waa soo hoyatiin, waa soo hoyatiin, waa soo hoyatiin. Wax badan ma sii hadli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la soo hoydaa. Ani wax iga waa soo hoyatiin, waa soo hoyatiin, waa soo hoyatiin. Hadda Soomaali waxay baratay. Soomaali waxaa baratay wax inaa kala qarqarisaan. Waa wadaad, waa wasiir, waxaa kaba sirtooda ma qabna annaga. Waxaa ka bar gabdhaha waa nin, waa madax, waa waayeel, gabdhuu leeyahay, caruur leeyahay, gabdho yaryar buu usoo dirayaa. Waxaas idinkayn ka shidan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada had Madiina. Wacalaykum assalaam xabiibtii, isku tiirsada hadba kiina taagdar. Wiilka Jarmalka ku maqana halay soo raadiyey. Asalaamu calaykum, I love you so much.